بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabta iyo walaalaha nagala soo qayb galay kulankan soo dhoweynta cashadan kooban ee danjiraheenna, Danjire Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab, oo ah danjiraheenna inoo fadhiya Washington DC, iyo wafdiga la socda, waan soo dhoweyntoodana aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha dhammaan soo ajiibay inay inoo yimaadaan, iyadoo caawa ay tahay habeen Axad ah, berrina maalin shaqo tahay. Isxilqaanka iyo soo ajiibitaanka aad baad ugu mahadsan tihiin. Safiirkeena ayaan ka dhegaysan doonaa warbixin wuxuu inooga wado dalkeennii iyo madaxweynaheennii iyo hawsha safaaraddu ay dalkan ka wado iyo maaragtay ajendaha isaga hor yaalla ee aan uu rabo inuu nala wadaago. Wax badan buu runtii caawa nala wadaagi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay caawa inaan isugu nimaadno xafladdan quruxda badan oo aan ku soo dhoweynayno safiirkeenna oo noo fadhiya Washington, Daahir Carab, iyo wafdigiisa uu hogaaminayo. Marka insha Allah ajiibitaankaas soo ajiibteen waan ku mahadsantihiin. Laa shukur cala alwaajib waaye inaan soo dhoweyno martideenna iyo madaxdeenna dibadda nooga timaado iyo safiiradeenna intaba. Marka anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda quruxda badan ee caawa halkan fadhido iyo inta maqanbo, waxaan leeyahay safiir, soo dhowow, ku soo dhowow jaaliyaddan quruxda badan ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota. Waa wadanka, waa Muqdisho, waa Muqdishadii labaad Minnesota. Marka insha Allah waxaan u malayn doonaa inaad nagu soo noqnoqon doontid, maadaama aad u baratay Soomaali fara badan inaad ku dhex jirtid. Marka halka aad macnaha uga maarmi doonto inaad Muqdisho ka sabarto waa halkan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hawshii lagu soo idmadayna inuu Ilaahay kuu fududeeyo adiga iyo shaqaalaha kula shaqeeyo dhan. Marka waxaan leeyahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan marka rabaa inaan u mahadceliyo Ilaahay halkaa isku ay keenay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo walaalihii isxilqaamay oo looyarkeena Amiin Haaruun ugu horeeyo oo maanta xafladdan kulankan cashada ah soo qaban qaabiyey. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan xusaynaa, safiir, waxa weeye calankaas naga dhexeeya weeye, calankaa buluugga ah. Waxaa maanta nasiib u yeelatay, safiir, sharaf jaalidan qurxoon. Jaalid maaha, waa dad Maraykana dadkan horta. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in Republicankii iyo Dimuqraadigiiba halkan fadhiyaan. Macnaha waddankan moogtahay lobbyista la isku dhaafay. Marka labada xisbiba inaan ku leenahay, maxaa la yidhaha, dad u lobby gareeya oo badanaa danaha Soomaaliya ka shaqeeya muhiim bay u tahay. Marka ku faraxsanahay, maasha Allah, maasha Allah. Aad baa marka dadkaas qurxoon aad baa u mahadsan tahay, safiir. Waxaan rabaa inaan halkan uga dowladda Soomaaliya guulaha ay ka gaartay arrimaha dibadda oo ku saabsan arrinta Etoobiya. Runtii annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliya meel walba ku nool, aad iyo aad aan u taageersannahay. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa weeye, haddaad la haysatid strong foreign policy, kama maaranto strong domestic policy. Labadu waa isku xiran yihiin. Khilaafaadka yarar ee jira oo dhinaca domesticna in la xaliyaan rajaynayna. Dalkan nin caana oo Soomaali Wiilwaal oran jira ka taliyey Soomaali wuxuu yidhi: "Waxaan walaalow wax dhaamta waa la waayey." Waxaan rajaynayaa fariintaa in ummadda Soomaalida gaarto. Soomaali dhammaanteed waa wada jecelnahay. Wadaniyad iyo daljeceyl ayaa dardaarankayga yahay. Safiir Daahir Carab, aniga waagii Xamar markii ugu horreysay aan tegayay oo intaanan xildhibaan iyo wasiir midna hataa aan ku riyoon, 2012-kii bay ahayd, waxaan u tegey jaamacadda Simad oo walaalkii hadda xildhibaan Odowaa uu markaas ka ah rector ka ahaa. Waxaan u tegaa waxaa waaye Simad jaamacadda dadka qofkii yaqaanuun baa ka sheekeyn kara dadka se u dhistay. Dad badanaa Soomaali waxay aaminsan yihiin laba jaamacadood, saddex jaamacadood baan dhihi karaa ayaa jaamacadaha qualitygooda kolley aan intaan ka hel aan aad u jeclaystay waa Muqdisho University, Banaadir University iyo Simad University. In jaamacadaha kale dhammaan waa fiican yihiin, laakiin waxaan rajaynayaa waxaa weeye danjiraheenna waa akademiya, akademiyu ka yimid, wuxuuna qaban doonaa shaqo taariikh noqon doonta. Aniga aad baan ugu kalsoonahay danjire, anoo ku hadlaya magaca dalkeena u soo shaqeeyey kuna faraxsan. Annagoo shalaan joognay Maanta idinkaa joogtiin, berina waa imaan karnaa insha Allahu, laakiin dalkaas ayaan wada jecelnahay. Ku soo dhawow Minnesota, gacmo furan ku soo dhawow. Dadkan waa dadkii aad howlgelin lahayd, Soomaali dhan weeye, way kula shaqayn doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaanu kuu rajayn doonaa inaad marro badan soo noqon doontid. Soo dhawow, safiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan akhyaarta oo salaamaya, safiirkan oo soo dhaweynaya, saaxiibkay hore, maamulaheenii mataqaanaa jaamacadda SIMAD. Annaga dadkii isla soo bilaabaa ku jirnay waqtigii hore. Institution oo aad mataqaana u facweyn ah, bilowgiisii hore wuu iska adkaa, challenge lahaa. Ragga waagaa usoo dhabar adeegay way joogaan. Daahirna wuxuu ka yahay dadka mataqaanaa qayb ka soo ahaa institutionkaas in lasoo dhiso. Anigana ardaydii wax ka soo baratay, ka soo faa'iiday, wax badanna naga anfacay markaa qurbaha soo galnay. Marka inaa u mahad celiyaa rabaa si shakhsiyan ah. Aaday u mahadsan yihiin isaga iyo dadkii institutionkaas soo sameeyey, iyo inuu kusoo dhawaado waddanka Maraykanka. Waa waddan mataqaanaa fursadihiisa iyo adeegiisu iska badan yahay, inuu uga faa'iideeyo waddankan ka imaanay insha Allah. Anigu shakhsi ahaan Daahir waa nin abaal igu leh. Markaan Bakistan aadayna isaga wuu ka soo laabanaya, anigana waa usii socday. Marka orientationkii ugu horreeyay isagaa siiyey. Marka uu igu yiri, "Meel basbaas badana u socotaa, cuntada si loo sii kariyo baro." Marka waqtigana waqtiga duruufihiisa sidaan way ka duwanaayeen, waqtigii hogaamiye kooxeed iyo nolol iska xoogaa iska duwan. Marka maanta waqti badan aada uga fiicannahay hadda. Dowlad dhiskana meel fiicana maraysaa, mataqaanaa inuu qayb ka yahayna aniga farxad gooniya ay tahay. Insha Allah Ilaah la garab galo, mar walbana garabkiisaa taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Magacayga Zaara Haron waaye. Waxaan soo dhaweynaynaa safiirkeena. Magaalada hadda aad degan tahay, DC, anaa deganaan jiray. Minnesota usoo guuray 97kii, 27 years ago. Dadkii Minnesota furay aan ka mid ahay. Welina DC na waa deganaa, walaalihii dhanaa degan. So waa kugu imaan doonaa insha Allah. Welcome. Dad isjecelaa u imaaday magaalada, dad isjecelaa degan, dad maxaan kalaa dhihi karaa, dad iskaalmeynaya, dad isjecel, nooc walbaa joogaan. Marka insha Allah dhinacaas xoogaa dadkaas dadkaana ka fiican. Xaggan waa deganaa jiran, intana waa deganaa, laakiin Minnesota ka fiican dadkooda. Dad badan oo Virginia ka imaadan oo ay la joogaan meeshaan deganaan jiray yaqaanaan. So kusoo dhawaaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka qaarna dee communityga waa hor ordaan, dadka qaarna gadaalay hawsha ka qabtaan oo dada iska hormariyaan. Marka ani inta badan galaan ka qabtaa baasha moogta. Marka ma jecli inaan kaamarooyinka iyo waxaas hor istaago. Waa ku faraxsanahay caawit inaan imaado eventigan. Walaalkay Amiin iyo akhyaarta soo qaban qaabaysan waa ku mahadsan yihiin. Ambasadorkan kusoo dhawow Minnesota, kusoo dhawow Maraykanka. Wax badanoo fiican aan kaa maqalnay. Markii qofka xil loo dhiibo inta badan waa laga hadlaa. Marka waxyaabaha lagaa sheegay waxaa ka mid ah inaad nin degan tahay, akademiye ah, aad wax u akhriyo. Qofka diblomaasi markuu yahayna dee waxaa la rabaa dadka inuu dhegeysto, dad oo enemieskaaga iyo kuwo friendskaaga iyo kuwo aan intaba ahayn oo in la soo jiito u baahanaa dhex fadhiisanaysaa. Marka qofka inuu aad wax u dhegeysto, communicationkiisa inta badan asaga una hadlina, laakiin wax dhegeysto si uu u qiimeeya loo baahanya. Marka traitkaas inaad leedahay waa ku faraxsanahay. I feel Somalia is in good hand. Adiga iyo staffkaaga kusoo dhawaada Minnesota. Annaga sharaf ay noo tahay inaad nala joogto. Minnesota meel qiimo badan waaye. Communityga joogto community Soomaaliyeed waaye. Soomaaliya hadduu dhib ka yimaado iyo haddii ay wax u baahan tahay intaba waa u istaagnaa. Hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay Kenya, dhibka ku yimaada iyo dadaalkooda communityga loogu imaado waaye. Haddii dhiig meel ka daato waa u gurmanaa, hadduu roob meel ku doo biyo qaadaan waa u gurmanaa, haddii qof madaxnimo rabana noo imaada waa u gurmanaa asagana. Marka waxaan leenahay, siduu Saadiq sheegay, shalay dadaa joogay, maanta idinkaa jooga. Arrimaha oo dalka waxaan leeyahay hoos ha loo aruuriyo, walaalo, waxay ku dhaanta male. Soomaalina hore u socoto, qorisu dhiib waaye insha Allah. Adigana kusoo dhawow dalka insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadoo dhan Ilaahay baa horta iskale. Kasko waxaan u mahad celinaynaa runtii walaalaha barnaamijkan casharafta caawa noo soo agaasimay. Runaantii waxaan ku leenahay safiir Daahir Carab, soo dhowow Minnesota. Waa runtii qofkii loo soo magacaabaa Maraykan ma ahan qof waddan cidlaa loo magacaabay. Waxaa jooga community aad u ballaaran. Caawa meeshan waxaad ka arkaysaa runtii dad badan oo wada professional ah, ganacsataa, siyaasiyiin leh, Oo gabdho iyo wiilalba isugu jira. Marka inaad runtii leverage fiican haysataa, inaad ka faa'iidaysatid, inaad la shaqaysid waxyaabaha uga baahan tahay Washington, inaad mar walba ayaga aad maaragtay runtii aad gacanta uga baahan tahay aad weydiisatid. Kelmadda runtii cashadan hadda caawan kale waxa weeye, annagu maadaama aan ganacsato nahay, waxaan is leenahay safiiradu markay yimaadaan howlo kale oo siyaasadeed iyo waxbay runtii ku mashquulaan. Marka runtii waxaan aad u maaragtay kugu dhiirigelinayaa inaad dhinaca ganacsiga inaad wax ka qabatid, ganacsatada halkan degan iyo ganacsatada Soomaaliya inaad isku xirtid. Waddankan runtii waa laga shaqaystaa, wadamo badanaa ka faa'iida oo resources maaragtay ama ayagu keena ama ka qaata. Soomaaliyana waxba kama duwana. Maca daalika waxa weeye dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii field walba ku jira ayaa jooga oo looga faa'iidaysan karo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, maaragtay, ii sheegay arrintaas dhinaca ganacsiga safaaradda xoogga ha saarto, ha coordinate garayso inay isku xirto ganacsatada halkan iyo ganacsatada Soomaaliya jirta, si ayaguna maaragtay ay uga faa'iideeyaan, hadday wax soo saar noqon lahayd, hadday industrial iyo warshada noqon lahayd, ayaga kuwaas oo ah kaabayaalka dhaqaalaha waddankana wax u tiraya, runtii wax badanna wax ka bedeli kara. Marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaan ku leeyahay, Ambassador Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Dhammaantiin waad mahadsantihiin akhyaarta ka soo qayb gashay jirkan quruxda badan aan isugu nimid iyo qabanqaabiyaasha inoo soo qabanqaabiyey barnaamijkan iyo safiirka Xasan. Intaa ka bacdi, magacaygu waa Faysal Sulaymaan. Waxaan u tartamayaa Savage City Council oo xaafadda halkan haddaynu joogno few yards naga xigta, dhowr boqol oo yard aan ka fogeyn. Horta wax Savage degan mid ku jiraan campaignkan hor ka bilaabe, dhib male. Kolley flyerska iyo halkaasaan dhigi doonaa, qofkii u baahan waa ka qaadan karaa. Marka xaafaddaasaan u tartamayaa City Council haddii Ilaahay yidhaahdo. Campaignka si fiican baan u wadnaa, rajadeennana waa fiican tahay. Strategieska campaignka kulli waan ku wadnaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad isgaarsiisaan haddii aad taqaanaan cid degan Savage, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama codayn karta. Guud ahaanna waxaan idinku baraarujinayaa inaynu ka qayb galno barnaamijka socda ee doorashada. Waxaan arkayay dad xoogaa Soomaaliyeed oo ka niyad jabsan in doorashadan laga qayb galo, ama wadaadada iyo dad ay u sheegeen oo markaan door knockinga samaynayno ama la kulana yidhaahda kama qayb galayno sababo kale oo waddanka ka baxsan iyagoo u tiirinaya. Marka waxaan dhihi lahaa aynu ka qayb galno, nolosheenna ayaa doorashada ku xiran. Tartamayaasha guud ee tartamaya inaan barnaamijkooda siyaasiga, dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, arrimaha bulshada, waxyaalaha doorashooyinka lagu tartamo oo dhan. Doorashadu waa khasab inaanu ka qayb galno, maxaa yeelay nolosheenna oo dhan ayaa ku xiran. Registrationka inaanu samayno, haddii guriga aad degan tahay numberka kugu qoran ee addresskaaga iyo driver license-ka ay kala duwan yihiin, waa inaad registration cusub samaysaa. Haddii 4 sano laga joogo intii aad codaysay ama aadan doorashooyinka primaryga iyo waxyaalahaas aadan soo codayn, waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahay registration inaad samaysid. Qof qaangaari hadduu jiro hadda 18 noqday. Marka banaanteen inaan maaragtay ka wada qayb galno, saasaan idinku baraarujinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Danjira Daahir, soo dhawow walaal. Waan ku faraxsannahay adiga iyo wafdiga safaaradda kaala socdo iyo inta kula socotaba inaad kusoo dhawaataan magaaladan Minneapolis, siiba carigan Minnesota. Waa magaalo dee dadkii oo dhan halkan qaybo ka duwan, qaybihii ka mid yihiin dadka nala jooga, maaragtay dadka halkan ku dhaqan, ganacsatadoodii iyo bulshadiina waad haysaa. Shalayna iyo xalfadaad aragtay iyo inta maanta, waa magaalo aada loo joogo. Marka insha Allah safaaraddana dee xagga waan niga warqabaynaa. Waa ognahay xaaladaha lagu shaqeeyo Soomaaliya. Safaaradda markii dad usoo dirto, waxaa laga yaabaa xataa dee meesha inaad financial management badan idigu imaanin. Marka inaad isku xirtid gobolada dadka jooga, aad maaragta xiriir fiican la samaysid, si goonina inay kaaga warqabaan adiga iyo maaragta dadka meesha kaala shaqeysa, aad shaqadii meeshana liikan aad ugu fulisataan. Waan rajaynaynaa in laga warqabo. Marka kusoo dhawow walaal, mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khiyaarta sharafta leh, wiilal iyo gabdhaba, mise waxaan idhaahdaa rag iyo haween, may wiilal iyo gabdhaba, waxaan runtii aad iyo aad aan raalli uga nahay, maqsuud uga nahay sida karaamada, cisada iyo sharafta leh ay bulshaweynta Soomaali Amerikaanka ah ee ku dhaqan gobolkan Minnesota ay noo soo dhoweeyeen.
Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Dabcan waa dhaqankii lagu yiqiinay dadka Soomaaliyeed ee aad u soo rarteen Maraykanka. Sidaan la socono, dadka Soomaalida waagii hore markii laisku safri jiray qof sahay qaadan jiray ma lahano, waxaa lagu tashan jiray dadka Soomaalida ahoo dee degaan walba iyo tuulo walbaba yaalla ayaa dadkaas martisoori jiray, nabadgelina jirayna. Marka annaga hadda intii ayaa naloo sameeyay. Marka waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara aan u celinahayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan kooban oo daaran inaan bal warbixin guud idinka siiyo safarkii aan uga soo kicitimay magaalada Muqdisho iyo wixii dee dalkii warbixin oo aan ka sido. Halkan maxaan kala kulmay markaan imid caasimadda Maraykanka, Washington DC, iyo qorshaha aan maaganahay in dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba ay ka fuliyaan gobolkan Minnesota. Marka ugu horeysa waxaan salaan diiran oo macaan idinkaga sidaa madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii aan ka wargeliyey safarkan, si gaaran iga codsaday inaan bulshada kuwa aan la kulmo guud ahaan iyo gaar ahaanna aan salaamo. Waxaan kaloon rabaa inaan sheego madaxweynaha iyo dhammaan wasaaradda arrimaha dibaddaba waxay faraan safiirada marka dibadda loo dirahayo, safiiradu inaysan shaqo ku lahayn waxa ka socda dalka. Dalka dad Soomaaliyeed oo muxaafid iyo mucaarad ayaa jooga, xukunkaa ka dhexeeya, dalkaa ka dhexeeya, dadkaa ka dhexeeya, qadaayaadka taagan baa ka dhexeeya. Annaga waxaana la faray in dadka Soomaaliyeed aan u sinaano afkaarta uu aaminsan yahay iyo sida uu jeclaan lahaa in dalkiisii hooyo ee uu ka yimid loo maamulo, hadduu uusan ku waafaqsanayn dowladda maalintaas joogta, inaysan annaga aysan saameyn ugu yeelan, bacdamaa aan danta guuda dalka naloo soo diray. Dalka Soomaaliya dee laydinkaga sheekayn mahayo, adinkaabaa xog badan ka haya, wararkuna ay soo daba dhacaan. Waxaa laga yaabaa intaan hadda halkan fadhinay inaad akhbaaro cusub aada haysaan, laakiin guud ahaan siyaasadda dowladda federaalka ayaan rabnaa inaan qodobo aan ka taabto. Dabcan haddaan ku hormaro dhanka siyaasadda oo qof walbaba uu danaynahayo inuu wax ka ogaado, dowladdu qorshaheeda siyaasadda waxaa weeyaan in dastuurka la dhammaystiro, doorasho ay dadweynaha Soomaaliyeed ka qayb galaanna la qabto. Dabcan qodobadaas dooda adag ayaa ka taagan, si meel kasta oo mowduuc siyaasiya looga doodo dadka Soomaaliyeed, hadday xildhibaanada yihiin iyo hadday yihiin maamul goboleedyada ama dadka siyaasadda faaqida iyo dadka siyaasadda daneeyaba, afkaaro kala duwan ayaa laga qabaa. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa doodahaas socda waxay qayb ka yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, waana wax wanaagsan in dadka Soomaaliya ay doodaan oo ajandayaasha iyo mawaadiicda taagan lagu kala aragduwanaado. Laakiin waxaan hubaa 100%, taariikhduna na baraysaa, dadka Soomaaliyeed inay ugu dambeyn ay waxay heshiis ku yihiin ay isla qaadan doonaan, sababtoo ah dalkan waa la wada leeyahay, qof gaara u lehna ma jiro. Dabcan dad mas-uuliyiinoo loo doortay waa jiraan oo, laakiin dee waa waxa dadkaas ay rabaan ayaa ugu dambeyn lagu dhaqmi doonaa. Dhanka nabadgelyada, dowladdu waxay aada ugu shuqlanayd in la dhiso ciidamada amniga, gaar ahaan militariga, nabad sugidda, booliiska. Heer fiican oo gabagaba ayuu maraa. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo aadan in dalku ay awood u helaan ciidamada Soomaalida inay dalka ay xasiliyaan kalana wareegaan amniga ciidamada ATMIS iyo kuwa bedeli doona intaba, insha Allah, labada sane soo aadan. Dabcan waxaa ogtihiin Etoobiya inay damac Jiro oo ay rabto inay ay faragelin qaawana ku samayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo madax bannaanida dhuleed dadeed ku ah caqabad iyo duulaan intaba. Dowladda Soomaaliyeed ayadoo isticmaalaysa arrimaha diblomaasiyadda arrinkaas waa la hakiyey. Adduun weynuhuna dhammaantood waxay arrinkaas garab siiyeen Soomaaliya, sababta oo dowlad mas-uula oo maanta diidan in sistamka caalamka uu ku shaqeeyo lagu xadgudbo ma jirto. Saas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waa inay isku tashadaan, dalkooda iyo dadnimadoodana ay ilaashadaan. Waxaan rajaynayaa intaas horeyna loogu soo guulaystay, haddana guushaas la xaqiijin doono insha Allahu tacaala. Haddaan u gudbo dhanka dhaqaalaha, dowladdu waxay qaadatay siyaasad geoeconomics oo ah danaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba in lagu xaqiijiyo hab wax isweydaarsi ah. Waa sababta ay dowladda Soomaaliya ay u go'aansatay in lagu biiro suuqa dhaqaalaha Bariga Afrika. Waa sababta dowlado badan ay maanta ay u danaynayaan inay dalkeena yimaadaan, ay maalgashtaan. Madaxweynuhuna dhowaan wuxuu safaro ugu bixi doonaa Jarmanka, meeshaas oo shirkado badan oo Jarman oo danaynaya inay waddankeena maalgashtaan ayuu la hadli doonaa, wadamo kalena wuu booqan doonaa. Marka Soomaaliya waxay danaynaysaa wax isdhaafsi, waxay danaynaysaa horumarin dhaqaale, waxay danaynaysaa in habnololeedka dadka Soomaalida ee xoolaha iyo beeraha ku salaysnaa in lagu daro tiknoolajiyada iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda. Waxaa socda dadaalo dekado badan looga dhisahayo baddaas weyn, oo ugu dambeyntiina ganacsiga iyo logistic hubka adduunka isku dhoofa Asia iyo Yurub iyo Afrikaba inay Soomaaliya tartankaas weyn ka qayb gasho. Waa aragteen qodista shidaalka iyo kalluumaysiga intaba socota. Marka waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo aadan dalkuna xasilooni buuxda heli doono, adinka dalkii looga baahan doono, oo dee dalkii dibidhis buu u baahan yahay, dibidhiskaasna laga qayb galo oo waa rajaynaynaa. Waxbarashada dabcan dowladdu siyaasad waxay qaadatay haddaana jahliga lala diriirin inaana fakhrigana laga baxayn, dhibkuna dhammaanayn. Dowladdu marka sanad kastaba waxay bajetka miisaaniyadda lagu daraa in macallimiin ilaa 3000 oo macallin ah lagu soo daro shaqaalaha macallimiinta wasaaradda waxbarashada. Waxaa jira ilaa 4 milyan oo arday oo Soomaaliyeed oo waxbarashada aasaasiga gaaray ee aanan iskuulla aadan, statisticska iyo dowladda hayso. Marka waa dhibaato weyn. Dabcan jaamacado waa la furay, iskuullo waa la furay, laakiin kuma filna baahida ay dalka iyo dadkaba ay qabaan. Taasna waxaan rajaynaynaa in jidkaas haddii lagu sii socdo in dadka waxbarashada aadi kara nambarkooduna uu bato, quality-ga iyo tayada waxbarashadana lagu dadaalo. Haddaan usoo gudbo Maraykanka, Maraykanka dabcan waa dowlad saaxiib la ah Soomaaliya, soona taageeraysay waqtiyo kala duwan, mawaaqif adagoo kala lasoo marayna dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ka caawiyey. Maraykanku waa deeqbixiyaha ugu weyn ee arrimaha gargaarka Soomaaliya siiya. Ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya sheego waa gacan weyn ayay ka siiyaan miisaaniyadda ku baxda. Waxay tababaraan ciidamada militariga. USAID hadda waxay bilowday mashruuc waxbarashada bar ama baro had ahaan jira, haddana iskuullo cusub iyo in la dhiso waxbarashada yihiin, haddii shirkado yihiin, haddii ururada bulshada yihiin, hay-adaha cilmi baarista, sidii la isugu xiri lahaa inaad gacan weyn ka siisaan, inaad ka qaadataan ayaan insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa oo aan idinka codsanaynaa. Madaxweynaha markuu halkan yimid sanadkii 2023-ka, 22-ka sooma hayn, 22-ka markuu yimid, wuxuu ballan qaaday in safaaradda Soomaaliya halkan ay qonsuliyad ka furayso.
Madaxweynaha markaan soo baxayay arrinkaas waa igu soo adkeeyey. Ra-iisul wasaarahana shirkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda guud ee ka socday bishii Sebtembar magaalada New York, ra-iisul wasaaruhuna arrinkaas aad ayuu u adkeeyey, asaga iyo wasiirka arrimaha dibaddana sidoo kale. Annagu marka waxaan rabnaa sahanna waa samaynay, dad badanoo adinka ka midana waa la sheekaysanay iyo qaar kaloo hadda halkanba aan joogin. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii qunsuliyad halkan looga furi lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waa la xiriirnay, way noo ogolaatay in qunsuliyaddii la furi karo. Laakiin waxayn filaynaa meesha aan degayno iyo sidaan degaynana bal inaan u sheegno oo meel ku habboon inay tahay inay ayaga ay ogolaadaan na waa laga maarmaan, oo meeshaan doonno iskama tegi karno maadaama ay tahay xarun diblomaasiyadeed oo halkan laga furayo. Marka dowladdu maxay rabtaa oo madaxweynuhu nagala dardaarmay? Qunsuliyadda hadda halkan laga furaa inaysan noqonin qunsuliyad adeeg baasaboor iyo adeeg wakaalad iyo adeega kale oo loo baahan yahay bas bixisa, laakiin inay noqoto qunsuliyad qayb ka qaadata sidaad Soomaali u ahaan lahaydeen, sidaad Muslim u ahaan lahaydeen, sidaad Maraykan u ahaan lahaydeen, oo ay noqoto meel masaajid leh, meel afka Soomaaliga dhalinyarada lagu baro, meel aroosyada lagu qaban karo, meel doodaha aad ku qabsan kartaan, meel samarka marka la yimaado oo gobollada isaga yimaado la imaan karo, meel ilmuhu kubadda ku cayaari karaan, meel wax walba oo baahidiina ah qayb ka ah oo dhaqankii Soomaaliyeed lagu soo bandhigo, meel communitiyada kala duwan ama bulshooyinka kale ku duwan gobolkan ku degan sida xalay Norway House markaan joognay idinku imaan karaan, idinlana wadaagi karaan. Marka qorshahaas dabcan waxay u baahan doontaa maskaxdiinna, waxay u baahan doontaa taladiinna, waxay u baahan doontaa taageeradiinna, sababto waa mashruuc weyn. Sidii loo hirgelin lahaana dowladda Soomaaliya diyaar bay u tahay, adinkana inaad qaybtiina ka qaadataan in dhulkii la helo, in dhulkii la design gareeyo oo facilitieska ama adeega oo dhismayaashaas ay yeelan doonaan laysla garto oo baahiyada aa qabtaan lagu saleeyo. Marka dee howl noo bilaabatay ayay noqonaysaa oo aan rabnaa inaan si joogta iskula shaqayno. Dabcan waa soo laalaaban doonaa, waana iswaraysan doonaa si guud iyo si gaargaar ah, laakiin mashruucaas waa mashruuc ahmiyad weyn ay siinayso dowladda Soomaaliyeed. Safaaraddana awaamirtaas waa la siiyey, annagana waxaan ku qasbannahay inaan si deg dega uga howlgalno. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, aad iyo aad baan idin ammaanaynaa. Runtii waddankeenna waa burburay, duruufo badan baa la soo maray, laakiin dadka Soomaalida markaan dadyowga kala duwan aan la hadlayno, dee karaamada iyo xushmadda la idiin hayo dee qof walba oo aan la kulanna ayaa noo sheega. Marka dee halkaas ka sii wada, sii dadaala, midnimo iyo wadajir ayaa la idinka baahan yahay inaad ku shaqaysaan kuna noolaataan, sababtoo ah far keligeed fool ma dhaqdo. Kala tegiinna iyo meel lagu gaari mahayo oo qof meel gaarahaya ma jiro. Marka dabcan Soomaalidu waa iswada xamataa oo dee laakiin dee in xantaas ay reer Minnesota inay ay horseed ka noqdaan inaysan jirin oo aad tilmaantaan dad Soomaaliyeed oo Soomaali Maraykan ah oo midaysan oo hal ujeedo leh inaad tihiin, inaad ayaan idinkula dardaarmahayaa, waana idin salaamahayaa. Dee haddii wax su-aalaha aad weydiineysaan oo wixii aan sheegay la xiriira amba maahane aad danaynaysaanna, diyaar ayaan u ahay haddii waqtiga saamaxayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.